Waynu ogsoonnahay fitantu aad bay u badan yihiin. Waxyaabaha qofka muslimkaa diintiisa ka leexinaya aad bay u tiro badan yihiin. Laakina Saciid, qofka liibaane guulaystay, waa qofka diintiisa ku sugnaada ilaa intay geeridu ay uga imanayso. Diintoo lagu sugnaada, walaalayaal, waa shay raasamaalkiiyo qofku uu ku fara adaygo, waayo wax diin ka qaalisan oo aynu haysannaa ma jiro. Ambiyadii waxay ubadkooda la dardaarmayeen inay diinta ay ku fara adaygaan oo ay haystaan oo aanay geeridu u iman iyagoo muslimiina mooyaane. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquuba. Nebiyullaahi Ibraahiim iyo Nebiyullaahi Yacquub ayaa awlaaddoodii la dardaarmaya. Waxay leeyihiin: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin. Ubadkayow, Ilaahay wuxuu idiin dooray diintan, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaanay geeridu idiin iman idinkoo muslimiina mooyaane. Diintan ha ka tegina intaad nooshihiin oo geeridu ha idinku timaado idinkoo diintan ku dhegan oo muslimiin ah. Walaalayaal, diintu sidaa aynu tilmaannay waa waxa ugu qaalisanay insaan uu hantiyo. Hantida ugu qaalisanna waxay mudan tahay in lagu fara adaygo, gaar ahaan xilligan ay fitantu iyo waxa weeye beladu ay aada u badan tahay. Sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka imtixaamo oo khayr iyo sharba lagu imtixaamo, liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala saaro oo qofka iimaankiisu dhabta yahay iyo ka iimaankiisa aan ka dhab sheegayn oo ka run sheegayn si ay u kala baxaan. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Rabbuna subxaanahu waxa uu tilmaamayaa inuu geerida iyo nolosha uu abuuray si laynoo imtixaamo keenna ugu camalka wanaagsan. Mar kale Ilaahay waxau leeyahay subxaanah: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat lacallahum yarjicuun. Waxaanu ku imtixaanay reer Banu Israa'iil wanaagyaashii iyo xumaantii iyo waxyaabihii xumaa si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu soo noqdaan. Taa macnaheedu waxa uu yahay in sharka iyo geerida iyo gaajada iyo xanuunka iyo imtixaanka iyo dilka inay imtixaam yihiin, si ay imtixaan u yihiin nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo, maalka iyo hantida iyo jaaha iyo wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nicmada uu ku siiyo, iyaduna waa fitna lagugu eegaayo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqdid iyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaalowdid. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadkiima waxay u malaynayaan inay iska odhanayaan aayar waanu rumaynay oo sidaa lagaga tegaayo iyagoon la imtixaamin? Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Rabbunaa waxa uu tilmaamayaa kuwii inaga horreeyey in la imtixaamay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kala caddeeyey kuwa iimaankooda ka run sheegayey iyo kuwa ka been sheegayey. Adduunkani waa sunnada Ilaahay bay ka mid tahay in la is-imtixaamo. Imtixaanka laba midkoodunbuu qofku noqonayaa: inuu ku guulaysto imtixaankii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana nasri iyo guul uu siiyo, aakhirana uu janno uu siiyo, iyo inuu qofkaas uu khasaaro adduun iyo aakhiraba. Qofka diintiisa ku sugnaada, walaalayaal, aakhirana janno ayuu gelayaa, adduunkana Ilaahay waxa uu u ballan qaaday inuu u hiilinayo, uu guushu ay maciisa noqonayso. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Aayaad aada u tiro badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa dadka muuminiinta markay imtixaanka ay maraan, ay imtixaanka ay ka guulaystaan.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasri uu siinayo. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaat illaah. Ambiyada la beeniye buu Ilaahay ka warramaya ee ku sabray beenintaa la beeniyey iyo dhibaatadaa loo geystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guusha uu siiyey. Kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin, aayaad badan. Wakaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, aayaad aad u tiro badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramaya dadka mu'miniintii hadday iimaanka ku sugnaadaan inay guushu ay macooda noqonayso. Alaa ina nasra Allahi qariib, guusha Ilaahayna waa mid dhow oo dadka mu'miniinta u dhow. Walaalayaal, diintoo lagu sugnaadaa waa nasriga xaqiiqiga ah, waa guusha dhabta ah weeye. Waayo, guul inuu qofku diintiisii raasamaalkiisii ku fara adeygo guul ka weyn ma jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo mari jiray asxaabtiisoo la imtixaamaayo, markaasuu rasuulku u bushaarayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu rasuulku wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam Camaar ibnu Yaasir iyo reer Aalu Yaasir oo la imtixaamayo, gaaladii dhibaataynayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulku: "Abshiruu aala Camaar wa aala Yaasir, faina mawcidakum aljanna." Sabra, reer Yaasirow iyo reer iyo Camaarow, mawcidkiinna iyo ballankiinnu waa janno. Wuxuu rasuulku u ballanqaaday inay janno ay gelayaan hadday diintooda ku fara adaygaan oo diintooda ay haystaan. Sidaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu asxaabtiisa farayaa inay mar walba ay ku sugnaadaan diintooda, ay ku sugnaadaan, raasamaalka dhabta ahna inuu kaa uu yahay. Asxaabtuna taas ayay fahmeen, iyagoo la dilaayo oo la dhibaataynaayo oo waxa weeyaan qatli iyo dil intaba la yskugu daraayo, ayaa waxay leeyihiin: "Fuztu warabbi alkacba, Ilaahay baan ku dhaartayo waan guulaystay," ayuu mid ka mida asxaabtuu leeyahay isagoo dhiiggu uu ka qulqulaayo. Bi'ru Mucuuna asxaabtii markii maalintii lagu laayay ayaa Jibriil baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u warramoo yidhi annahum qad laquu rabbahum faradiya canhum wa ardaahum. Ilaahoodii bay la kulmeen oo Ilaahayna waa uu ka raali noqday, waanu raaligeliyey. Marka in diinta Ilaahay lagu sugnaadaa, dil iyo dhibaato badanba qofka ha ku dhacdee, waa guusha dhabta ah, walaalayaal, ee aanay guuli ka dambaynin. Sidaa daraaddeed ayaa qofku fitanta kala duwan ee imtixaanka kala duwan ee qofka soo maraya waxay u baahan tahay inuu u dhabar adaygo oo diintiisa uu ku fara adaygo. Samankanna aad bay u tiro badan tahay carad adunyaa, adduunkan yare dhaldhalaalkaa, qaar badanoo diintooda ku iibsanaya, oo waxaa laga yaabaa intay raasamaalkii ka tagaanay tuuraan inay waxa weeyaan ay waxa weeyaan diintoodii ay bedelaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka diintiisa ku sugnaada ee iimaankiisa ka dhab sheega, aakhiriya adduunba Ilaahay waa uu sugayaa. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay waxa uu ku sugayaa kuwa mu'miniinta ee iimaankooda ka dhab sheegay qowlka haabitka ee qowlka towxiidkaa intay nool yihiin iyo markay qabriga galaanba, ee kelmadda la weydiinayo "Man rabbuk? Wamaa diinuk? Wamaa waxa nabiyuk?" ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlka towxiidka u waafajinaya, liannahum habatuu fi liimaani fii ahnaa'i xayaatihim. Markay noolaayeen bay iimaankooda ay ku sugnaayeen, fitantaas ba ay u dhabar adeegeen oo diintooda ayay haysteen. Waxaynu wax yar ka tilmaami doonnaa, walaalayaal, haddaba waxyaabaha inagu saacidaya, inagu kaalmaynaya inaynu diinteenna ku sugnaanno. Waxaa ka mida, walaalayaal, inuu qofku allabariga iyo ducada uu ku dadaalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu taa ugu dadaali jiray, liannahu qalbigu waa halka iimaanku uu dego. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala quluubta gadgadiya. Sidaa daraaddeed ba rasuulka ducadiisa waxaa u badnayd inuu odhan jiray: "Yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik." Ilaaha quluubta gadgadiyow, Qalbigayga diintaada ku sug buu ku ducaysan jiray. Caaisha rasuulka weydiisay calayhi salaatu wasalaam, maxaad in badan baad ku ducducaysataa ducada rasuul Allah we, maxaad ugu ducaysataa? Markaasuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Quluubtu waxay u dhaxaysaa laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah, siduu doonuu Ilaahay u gadgadiyaa. Sidaa daraaddeed buu in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa inuu qalbigiisa diinta uu ku sugo. In badan baynu ducada ducaysanay nidhaahnaa, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayoo jidka toosan nagu hanuuni. Mar kale muminiintu waa ka aayaadka Qur-aanku tilmaamayaan, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma. Ilaahayow quluubtayada ha leexinin intaadna hanuunisay kadib. Marka inuu qofku in badan Ilaahay uu baryo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu sugo waa sababta koowaad. Sababta labaad, walaalayaal, ee qofku uu habaat iyo inuu diintiisa uu ku sugnaado uu ka heli karo, ku kaalmayn karaa, waa inuu qofku sabirka iyo Alla ka cabsiga inuu ku dadaalo oo fitantaa badanee imanaysa inuu u dhabar adaygo. Waayo rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, waman yatasabar yusabirhu Allah. Qofka isa sabirsiiya Ilaahay baa sabirsiinaya. Qofkana lama siiya cataa iyo deeq ka khayr badan oo ka ballaadhan sabirka. Qofku hadduu dhabar adaygo oo uu sabro, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala guusha iyo nasriga siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabaha habaadka waxaa ka mid ah qofku inuu Qur'aanka in badan akhriyo oo uu ku tadabburo oo macnihiisa u fiirfiirsado. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taa tilmaamay, qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik bilxaqi liyuhabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Qur'aankaba inuu Ilaahay u soo dejiyey buu tilmaamayaa si waxa weeye quluubta mu'miniinta uu sugo. Malaku Jibriil ayaa Qur'aanka waxa uu ka soo dejiyey xagga Alle subxaanahu wa tacaala, xaq baanu ku soo dejiyey liyuthabbita aladiina aamanuu, si uu ugu sugo oo sugnaansho ay uga helaan kuwa mu'miniinta, hanuun iyo bushaaruna u yahay muslimiinta. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya markay gaaladii ay yidhaahdeen Nebi Maxamed Qur'aanka jumlatan waaxida mar qura maa lagu soo dejiyo, ayaa Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala, kadalik linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila. Sidaasaan Qur-aanka u soo dejinay, 23-kaas sano ayaanu u soo dejinay, kolba in yar kugu soo dejinaynay, linuhabbita bihi fu'aadak, si aan qalbigaaga ugu sugno ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Gaaladu in badan bay isku dayeen in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga iyo Qur'aanka inay ka leexiyaan oo wax laysku dardaray ay waxa weeya markaa ay ka dhigtaan oo annaguna bar aanu keenno, adna barhkeen bay yidhaahdeen. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna hayrah waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy waxay ku sigteen inay kaa fitneeyaan Qur'aankan aanu kuu waxyoonay si aad noogu been abuurato. Haddaa aad sidaa samaysana khaliil iyo saaxiib ayay kaa dhiganayaan. Haddii aanan ku sugi lahayn buu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaad ku sigatay inaad dhinacooda u iilatid, ee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku sugay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabta habaadka iyo diinta inuu qofku waxaweye ku sugnaado ku saacidaya inuu qofku mutaabaceeyo dadkii wanaagsanaa, saalixiintii, ambiyadii iyo dadkii diintan u soo dhabar adeegee sugnaaday, siiradooda inuu wax badan ka taalacdo. Marka waxaa u soo baxaya inuu waxa weeye diinta siday ugu sugnaayeen qalbigiisu markaa qalbi adeeg iyo diintiisii inuu ku adkaado ayay ku saacidaysaa. Walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa maa kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaat illah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay ambiyadii hore uga qisoonaya qisooyinkoodii iyo siday u dhabar adeegeen si Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ugu sugo. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadak. Waxaanu kaaga qisoonanaa bilahi ilahi subxaanahu wa tacaala rusushii hore warkoodii si aanu qalbigaaga ugu sugno. Asbaabta, walaalayaal, sugnaanshaha laga helo waxaa ka mid ah.
Inuu qofku xuska Ilaahay uu ku dadaalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan uu xuso oo qalbigiisa iyo carabkiisaba in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xuso. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniintow, Ilaahay in badan xusa. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliyada dagaalka lagu jiro ee cadowga lays hor fadhiyo ee la dagaalamayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku xidhay dagaalkaa lagu jiro iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Markaad koox la kulantaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, sugnaada oo Ilaahay in badan xusa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusa si aad u liibaantaan fi lmacaarik wa fi ljihaad. Iyadoo jihaadkii lagu jiro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay lagu dadaalo. Waxaana laga helaa habaadka ayaa laga helaa. Ilahay baa isku xidhay subxaanahu wa tacaala. Asbaabta habaadka laga helo waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofku inuu cibaadaadka ku dadaalo, mawaaciddana uu aada u dhagaystay iyo waanooyinka iyo wax sheega ay culimmada iyo dadka wanaagsan u sheegayaan, taana uu dhaqangeliyo. Oo haddii uu dhaqangeliyo oo uu ku camal falo oo ijtihaad ula yimaado, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sugaya. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum ashaddu tahbiita. Waxaa lagu waaninaya hadday samayn lahaayeen bu Ilahi subxaanahu wa tacaala, taasaa u khayr badan oo xagga sugnaashahana ugu awood badan ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Marka inuu qofku mawaacidii iyo waxa uu maqlaayo iyo khayrka uu dhegaysanaayo inuu dhaqan geliyo waxay ka mid tahay waxyaabaha ku kaalmaynaya inuu diintiisa ku sugnaado. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha inagu saacidaya inaynu sugnaano inaynu nawaafisha aynu ku dadaalno iyo sunnayaasha, oo faralka aynan ku ekaane sunnayaashana aynu ku xoojinno, waayo sunnayaasha ugu yaraan faralkii ayay inoo ilaalinayaan. Addoonkuna kuma dadaalo sunnayaasha jeeruu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jeclaado. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu, buu xadiisulqudsiga u ahaa. Addoonkaygu ka zuuli maayo inuu igu soo dhowaado sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala maqalkiisa iyo araggiisa iyo dhegihiisaba uu noqdo oo khayr mooyaane wax kale aanu maqal, khayr mooyaane wax kale aanu u socon, khayr mooyaane wax kale aanu arag. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha inagu saacidaya oo waxyaabaha u waaweyn ah inaynu diinteenna ku sugnaano inaynu dadka wanaagsan ee akhyaarta inaynu la musaaxabayno oo aynu la saaxiibno oo aynu ka ag dhowaanno. Waayo waxaa laga yaabaa dadkaa wanaagsan inay khayrka kugu jiidaan oo khayrka ay waxa weeyaan kugu kaalmeeyaan oo ay wanaagga ku tusiyaan oo ay qalbiga kuu xoojiyaan. Waa rasuulkuna wuxuu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam, almar'u calaa diini khaliilih. Qofku waxa uu diintiisu ay tahay saaxiibkii diinta uu haysto, oo diinta khaliilkiisa ayay diintiisu ay noqonaysaa. Ee qofkiin ha iska eegaba rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka uu la saaxiibaayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa ka mid ahayd waxyaabihii uu ninkii 100-ka qof dilay ee 99-ka qof, kadibna kii 100aad ee caabidkaa ku daray, waxa uu siiyey ninkii caalimkaa tale. Wuxuu ku yidhi: waddankana waa waddan xune, iskaga guuro, waddankaa wanaagsan iyo qaryada iyo magaalada dadka wanaagsan ay joogaan tag, si aanad ugu saamoobinoo dadkaa wanaagsan camalkooda iyo waxa weeyaan khayrkooda aad ugala qayb qaadatid. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waa waxyaabaha u badanee lumitaanka keena inuu qofku dadka xun uu la saaxiibo. Marka dad wanaagsan, maadaama fitantu ay badan tahay, dadka wanaagsan, waxaa laga yaabaa qof aad u wanaagsanaa haddii bulsho xun uu dhex galo inuu waxa weeye qofku uu markaa uu la xumaado. Qof laga yaabo inuu daciifu qalbi u ahaana, waxaa laga yaabaa dad wanaagsan hadduu la saaxiibo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu diinteenna inagu sugo, raasamaalkeenna kuwa ku fara adayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo, kuwa aan ku fitnoobin fitooyinka kala duwanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.